Waxyaabahan ku nacay wadaad siyaasad gala miyaad garanaysaan? 40 sannadood wuxuu ku baaqayey maalintuu kursiga fadhiistaa ugu dambaynaysa. Noocuu doonaha noqdo, salafi iyo khalafi. Kol hadduu siyaasad galo, waxaad arkaysaa ninkiiba kii aad taqaanay ma aha. War diintu tii miyaanay ahayn? Soodihii ku baaqayey ha laysku xukumo, ha lagu toosnaado, xaggay martay? May kursigan uu hoos u eegaya, hadda daa'imina maayo, duca qaboon baa la odhanaya. Markaasaa laga yaaba adduun iyo aakhiraba inuu khasaaro. Wadaad loox tuura iyo wadaad loox tuurtay haddaa istaa wax u sheeg, muranka uu kaa hor keenaya ma qancin karti, waayo aayaddiiba adoon akhriyin isagaa akhriyaya, markaasuu odhanaya in Allaha ghafuuru raxiim. Ninkaa wasiirkii wuxuu yidhi, dadkii soo galay siyaasadda waxa uun ugu daran dadkii itijaaha dacwada iyo saxwada iyo baraaruga soo maray unbaa ugu daran. Watlu akhri Nabi Maxamedow calayhim korkooda ku akhri kuwa reer Bani Israa'iil iyo dadkoo dhanba dhammaantood ku dul akhri si ay ugu waantoobaan waxna ugu qaataan. Naba aladii kii warkiisa ku akhri, kaasoo aataynaahu aanu siinay aayaatinaa, aayaadkayaga aanu siinay, oo fansalakha dabeed ka xuubsiibtay minhaa aayaadkii. Fa atbacahu dabeed u raacay ashaytaanu, shaytaankii u raacay, oo fa kaana dabeed ahaaday min alghaawiina kuwa hallaabay ka mid noqday. Walow shi'naa haddaanu dooni lahayn baa Rabbi yidhi, ay rafcahu bilaayaat, aayaadka inaanu ku kor yeelle haddaanu dooni lahayn, hee la rafacnaahu waa ku kor yeeli lahayn bihaa aayaadka, bian nuwafiqahu lilcamali biha, waxaananu ugu kor yeeli lahayn inaanu waafajinno dee inuu ku dhaqmo oo tacaaliimtooda ku toosnaado, laakiin sidaa maanaan qadarin. Walaakinahu ha yeeshee isagu akhlada wuxuu u iishay ila alardi, arlada xaggeedu u iishay, watabaca waxaanu raacay hawaahu, hawadiisa ayuu raacay. Arladuu u iishay waa dhaldhalaal iyo dheef adduunye ayuu diintiisa dhaafsaday. Watabaca hawaahu, hawadiisaanu raacay oo hanuun raac ma noqone, hadba naftiisu halkay doonto ayuu dabagalay. Famathaluhu kaa xaalkiisa iyo sifadiisa iyo tusaalihiisu waxa weeye kamathali lkalbi, waa sida ay oo kale, oo in taxmil calayhi haddaad weerarto ayga oo aad ku xambaarto eri inaad eryato, yalhath carabka ayuu laalaadinayaa, aw tatrukhu haddii aad ka tagtana oo aanad eryinbana, yalhath carabka unbuu laalaadinayaa. Daalik mathalka iyo tusaalaha aygu mathalu lqowmi qoladii sifadooda iyo tilmaantooda weeyi, aladiina qoladaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayaga. Ee faqsus uga qisoo Nebi Maxamedow oo uga waran dadka alqasasa, wararkaa uga waran dadka, lacallahum yatafakkaruun, likay yatafakkaruu, si ay uga fakaraan qasaskaa, ugu fiirsadaan, dabeed wax ugu qaataan. Aayaddan waciid iyo goodi adag baa ku sugan. Waciidkaa iyo goodigaa adag culimmadu waa inay milicsadaan oo mar walba ay u muuqato, waayo waxa hubaala culimmadu labay u dhaxeeyaan: inay noqdaan acla alciliyiin, darajo la gaadho ta u sarraysa oo malaa'igta lala xidhiidhiyey, shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Darajada acla alciliyiin inay gaadhaan waa kolka ay cilmigan Alla uu siiyey si dhaba kolkay ugu dhaqmaan, waa acla alciliyiin, iyo inay hoos ugu soo dhaadhacaan asfala saafiliin, darajo aadamigu gaadho ta ugu hoosayse ugu liidata. Waa haddii cilmigii Rabbi ugu deeqay ay si dhaba ugu dhaqmi waayaan oo kolba siday doonaan u duwaan oo hawadooda waafajiyaan. Xaqiiqatan waxaa inoogu filan inaynu dareenno derajada hoosayse asfala saafiliin. Ninkii culimada ahaa ee hadduu cilmiga ku dhaqmo la yidhi waa maca almalaa'ika, malaa'igta saruu la macyahay, acla alciliyiin, ayaa kolkuu ku dhaqmi waayey waxaa la yidhi famathaluhu kamathali lkalb. Intay isku jiraan malag iyo ay. Aygu waa akhasu lxayawaanaat, waa yacni xayawaanka iyo noolaha ka ugu liita ee dadku ay iska eryaan ee najaasta ah weeyi. Kaasuu la macyuhuu la mid yahay ninka caalimka ee cilmigiisa ku camalfali waaye. Aayaddii kale waxay ahayd mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali lximaari yaxmilu asfaara bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Aayaddaa kalena ee suuratu ljumuca maxaa lagu shabahay kuwa cilmigooda aan ku camal falin? Waa kuwa towraaddii la amray inay ku toosnaadaan ka baydhay ee ku toosnaan waayey. Waxaa lagu shabahay Sida dameer kutub sida. Waxaa dameerka loogu shabahay, dee dameerku waxa saaran isaga waxba ka dheefi maayo. Kutub haddii la saaro iyo dhagaxaan haddii la saaro waa isugu mid oo uma kala socno dameerka. Haddaba dameer kutub la saaray waxaa la mid ah ninka cilmiguu xambaarsanaa waxba ka dheefi waaye, ku dhaqmi waaye, waa dameer kutub sida. Waxa ay carabka laalaadiye la mid ah ninka cilmigii Alla uu siiyey ku dhaqmi waayey ee siduu doono ka yeelay, waa aygaa carabka laalaadiyey. Timacadda waa kii lahaa, Ilaahay ha u naxariiso, naxariis janna Allah ka waraabiye, caynaan fardood laguma karo caalimta uu yidhi. Kol hadduu caalimku daba jeediyo oo loox tuuro, wax lagu karayaa ma jiro. Iminka waxaa la yidhi ayga markii la shabahayey labada xaaladoodba waa lagu shabahay oo ay haddaad erido carabkuunbuu laalaadinaya, haddaad iska badaysana carabkuunbuu laalaadinaya, labada xaaladoodba. Waxaa la yidhi noolaha iyo xayawaanaadka kale waxaa lagu yaqaanaa waxay dee hiinraagayaan ama carabka laalaadinayaan ama daalku uu ka daahirayaa dee kolka la dhibo ama la eriyo ama wax lagu dhuftay cararaan, marka kale waa iska nafis. Laakiin ay haddaad eriyato ood weerarto iyo hadduu geedkaa fadhiyo labadaba waa u carab laalaadino. Waxaa la yidhi macnuhu waxa weeye huwa daallun wucida aw turik, waa uun qof hallaabay caalimkaa loox tuuray haddii la waaniyo iyo haddaan la waaninba. Waa idinka arkay wadaad loox tuuray iyo wadaad loox tuurtay, haddaa istaa wax u sheeg muranka uu kaa horkeenaya ma qancin kartid, waayo aayaddiiba adoon akhriyin isagaa akhriyaya, markaasuu odhanaya in Allaha ghafuuru raxiim. Laakiin miskiinka caamigii haddaa taa war Ilaahay ka baq, haya buu odhanaya, hadal kugu celin maayo. Halkan waxaa kaloo muhima in laysdultaagoo la dareemo waxyaabaha ugu badan ee lagu loox tuuro ayaa laynoo tilmaamo laba arrimood ah. Hadda waxaanad ogaataan waaqiceenna haddaa u fiirsataan waa un labada shay ee ugu badan ee lagu loox tuuray qof diin bartay laga yaabo inay u sababtay inuu diintii dib uga noqdo. Waa maxay labada arrimood? Walaakinahu akhlada ila alardi watabaca hawaahu. Waa adduunyo iyo hawaraac. Ta hore waa adduunyo, wadaad loox tuuray ama mansib iyo madaxtinimuunbuu tixgelinayaa uu eegay, ama maal iyo xoole iyo adduun. Yacni waa labada ugu daran arrimaha adduunyada, madaxtinimo ama maal. Walaakinahu akhlada ila alard, waa nin adduunyo diintiisii dhaafsadoo ka doortay. Ta kale watabaca hawaahu, inuu hawaraac noqdo aanu doonayn shariicada si dhaba inuu ugu dhaqmee. Shariicada wuxuu rabaa sida shaar isagu uu tolanayo, kolba waxa uu doonana diin buu ka dhigaya, waxa uu diidana diin la'aan. Dee diin la'aanta iyo diintuna kuma salaysna adiga doonitaankaaga, kumana salaysna dadka rabitaankooda. Had iyo jeerna waxa yacni muhiima in la kala saaro hawada iyo hanuunka. Hawadu waa kolba sidaad adigu doonayso, laakiin hanuunku isma bedelo, hanuunku meelunbuu taagan yahay. Marka adigu ama hanuunkaa ku hagaag oo raac, ama hawa raac noqo sidii dabeel xagaaga maalinba dhinac ka kaalay. Yacni dadka isbedbedela ee maalinba yacni midab iyo muuqaal kuula imanaya, waxaad garanaysaa wuxuu wadaa inaanay diin ahayn, waayo diinta Ilaahay ma isbedesho. Iyaaka watalawun fa ina diin Allaahi waaxid. Kolba midab ha la iman, diinta Ilaahay waa mid, isma bedbedesho oo ma doorsoonto. Calaa kulli xaal, labadaa arrimood ka digtoonow oo diintaada ha ku seegi. Madaxtinimo diintaada ha ku seegi, oo adoo kursiga hoos u eegaya waxaad 50 sannadood ama 60 sannadood ku baaqasay, maalintaad kursiga timaada ha iloobi. Waayo arrintaasi waxay xujo ku tahay wadaad kastoo siyaasadda gala. Waxyaabahan ku nacay wadaad siyaasad gala miyaad garanaysaan? 40 sannadood wuxuu ku baaqayey, maalintuu kursiga fadhiistaa ugu dambaynaysa, noocuu doonaha noqdo, salafi iyo khalafi. Kol hadduu siyaasad galo waxaad arkaysaa ninkiiba kii aad taqaanay ma aha. War diintu tii miyaanay ahayn soodii ku baaqayey ha laysku xukumo, ha lagu toosnaado, xaggay martay? May kursigan uu hoos u eegaya, hadda daa'imina maayo, duca qaboon baa la odhanaya, markaasaa laga yaaba adduun iyo aakhiraba inuu khasaaro. Idan horta waxa siyaasadda la yidhaahdaa dadka diinta way seejisaa, laakiin ninka muwafaqee Ilaahay khayr la damcuu la doonay, kursigu waa fidno badan yahe, marka horeba wuu isaga fogaanayaa. Oo dadkii wanaagsanaaye hore salaadiinta iyo kuraasidooda iyo dan iyo muraadkamay geli jirin, waayo dadka diintan haddii lagu dhaqoy ku toosnaadaan, madaxda siyaasaddu dadkanay ka soo baxayaan. Laakiin haddii lagugu imtixaamo, ilan waaba lagu imtixaami karaaye.
Oo kursigii aad ku fadhiisato dee Ilaahay kaga baq, ila diintu waa diintii uun. Waxaad shalay noo sheegayseed lahayd war ha lagu dhaqmo, haddaad adigu ku dhaqmi weydo kolkaad ku fadhiisato, berri toole kolkaad ka tagto maxaad ii sheegi? Waxa weeyaan kursiga ama ka joog ama markaad gaadho wixii Ilaahay ku baray ee taqaanay si dhaba ugu dhaqan, dadkana ugu dhaq. Haddaad awoodi kari weydo iska dhig oo waxaad tidhaahdaa ku dambaabi maaye, ciddee dambaabasa u dhiibta. Waayo dee bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, naftaada wixii hagaajinaya adaa og, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Arrintaa waxaan ugu dheeraaday waa xaqiiqo dhaboo jirta. Waxaan garanayaa dowladdii madaxweyne Riyaale xafidahullah, Allaha ilaaliye, ayaa way fogeyd. Waxaanu maalin kulannay wasiir wasiiradii ka mida dowladdii Riyaale oo wakhti hore. Maalintaa waxaan wada soconnay Sheekh Barbaraawi xafidahullah iyo Sheekh Jaamac Rooble, maanta wuu inaga hooseeya, Allah u naxariisto. Ninkaasi wuxuu nagu yidhi hadal waaqica ka muuqdo dhaba, rag badan oo wadaadaana waanu sheega. Waxaan kuhi war Ilaahay kaga baqa, waa laydinka dayrinaya diintiiniye. Ninkaa wasiirkii wuxuu yidhi dadkii soo galay siyaasadda waxa uun ugu daran dadkii itijaaha dacwada iyo saxwada iyo baraaruga soo maray unbaa ugu daran. Oo maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi siday isku lahaayeen yaan lagaa garan ayay dadkii caamadiiba dhaafeen, dhinac kale u dhaafeen. Wallahi inaan wax kale nagu odhan, waa cahdigii Riyaale. Dee markaa wadaadka maanta horta wuu imtixaamay, ka wax dhigaya iyo ka wax maamulaya iyo ka kursiga, horta wadaadoo dhami wuu imtixaamay. Laakiin dee Ilaahay waa inuu wadaadku ka boqo, oo hadduu wax dhigayana Alla uu kaga boqo, oo waxa uu dhigaya uu ku dhaqmo. Hadduu kursi ku fadhiyana Alla uu kaga boqo, oo halka uu ku fadhiyo inta awooddiisa dadka uu ku dhaqo shareecada. Waayo waxaad weligaaba ku baaqasay maantaad taagantahay dee halkii lagu dhaqi lahaa. Wallaahi waa iga naseexo, ninna gaar uma jeedo. Weliba anigaa idiin sheegay arrintaa wadaad oo dhammi tawajuhuu doono iyo xarakaduu doono iyo cidduu doonaha ka tirsanaado, arrintaa anuu cid ku kala baydho oo ku kala duwan oon kala rajaxa ma arag. Kii aad istidhaahdaba maanta waxbuu bedelayaa, markuu fadhiisto kii maaha taqaani, markaasuu isbedelayaa. Marka aniga waa iga nasiixa lilaah, cid gaarana ka hadli maayo, waa caam. Waxaan leeyahay wadaadow, waad ku imtixaaman tahay kursiga, ee ama ka kac ama wixii Alla ku baray ka muuji. Haddaad labadaa mid yeeli weydo dee waad xujaysantahay. Wa hada baynaka wa bayna Allah, waqad nasaxtuka lilah, waxba kaa dooni maayo, Ilaahay dartii baan kuula taliyey.